أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinka aan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale fursadaasna siiyey. Nicmooyinka Ilaahay aaday u fara badan yihiin, aan ku shukrino walaalayaal, suu Ilaahay noogu ziyaadiyo. Lain shakartum la aziidannakum. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin, shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub channelka, subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahadcelinaa, idin soo dhaweynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aad iyo aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, kommentiyada iisoo qora, aan isku soo duceyno. Qof wal meeshu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo, balaayadii, musiibadii, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Walaalaha aan weli channelkayga subscribe ka saarin, waxaa idinka codsanaa inaad channelka subscribe saarataan, nala socotaan. Safarkan aad ugu dheeryahay, saa uga qayb qaadatiin. Soo dhawaada, saha idinku filan iyo sabar ayaa u baahantihiin. Insha Allah waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Maalin walba waa muuqaal hor leh, mucjiso gaar ahaaneed xambaarsan. Gabadhan baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay muuqaalo aad u fara badan ayaa laga soo sameynayaa. Maraykanka ayay ku nooshaa layiri, magaceedana waxaa la yidhaahaa Nafisa. Kolley dadkii garanayo, dad badan oo Maraykanka degan ayaa i daawado. Adinkaa kolley akhbaaraadka saxda ah haddii aad ka warqabtaan nala wadaagi doontiin, laakiin baraha bulshada waxyaabihii aan ka maqlay oo aan rabay insha Allah inaan ka falceliyo, yacni waan soo gaabi doonaa muuqaalka, inaan dheeray uguma talgelin. Waa arrin isdaba joog ahoo maaragtay dumarka Soomaaliyeed 24 saac haysato oo ayagana ay ka waana qaadanaynin, ay wax ka fahmaynin. Gabadhan Maraykanka ku nooshaha la yiri, qabriga meesha ay taagan tahay hadda waa qubuuraha ay ku duugan yihiin maaragtay dadka islaamka ah. Hooyadeed ayaa halkaas ku duugan. Qabrigaasay maalin walba imaataa la yiri, albaabkaasay taagnaataa. Yacni maskaxdeeda xoogaa qof oo isku dadarsamay camal waaye, laakiin marka hore waxay ahayd la yiri qof shaqaysanayay, laysin haystay, gaari ku socday. Kadib waxaa la yiri waxay isbarteen nin Turkiga joogo. Ninkii xoogaa ay hasaaween, is shukaansadeen, kadibna waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Ninkii Turkigay ugu tagtay, ka hor intaysan u tegin ka hor waxay maaragtay la wadaagtay hooyadeed, way u sheegtay. Hooyadii talooyin ay siisay, waxay tiri: "Hooya, talada waalidnimo aan ku siinayo waxay tahay, nin maaragtay meelahan joogo waad helaysaa inaad guursatid, isku day oo maaragtay nin meelahaas joogo ama hadhow inaad keentid waxaas oo dhan." Calashaan waalidka korkiisa waxaa la yidhi waayeel wada indha waa mogta. Talooyin aad u qurux badan oo waalidka ku siinaa markii aad adiga u dhagan ugu shood rabtid inaad dhegaysatid. Gabadhi waxay tiri: "Ninkaana iiga dhegan tahay, waa heshiinani asaga bes." Ninkii isguursadeen, way keentay. Markay keentaa la yidhi hal bil gudaheed, yacni hadalka dhan aa la yiri ee tiri oo yiri waay, laakiin waxa aan ani ka hadli doono waxay tahay oo maaragtay falcelintayda aan ku bixin doono oo yacni aragtidaydii fikirka aan arrintan ka qabo ama aan rabo inaan talooyin ka siiyo. Kolley qof talo la siinayo qof yar ma aha, qof dadkan dadka maaragtay soo keenayo Africa inay ugu tagaan ama meelahan kale maaragtay qaaradahan kale intay Aasiya iyo dhulalkaas inay tagaan. Nimanka meelahaas joogo badankood yacni dad baasaboor raadinaya ee guur dan aan ka lahayn waa dumarka Soomaaliyeed. Marka iyagoo og oo u jeedo wixii inay dhacayin oo qofkaas ku dhaceen oo qofkaas ku dhaceen oo qofkaas ku dhaceen, caawa qof kaleenta hadda sii abaabulayo arrintan oo kaleenta maaragta haddana diyaar u ah inay ku dhacdo. Dadka markii maaragta meelahaas ay joogaan, nimanka badankood dhalinyarada Soomaaliyeed waa la wada tahriibooya. Qof walbaba waa dhiban yahay, yaa Maraykan ku geey, yaa Yurub ku geey, yaa inta ku geey, meelba meel madax kusii garaacana, intuu kusii waxaysmana. Meeqaa ka warqabtiin oo maaragtay intay Ingiriiska keeneen ama Yurubtan kala keeneen ama America keeneen, Canada keeneen, yacni meesha ku kala tageen. Yacni haddii qofka aad keenaysid mar hore qof aa isqabteenoo soo kala dhoofteenoo maaragtay caruur aa u haysidoo aad maaragtay caruurtan aabahooday u baahan yihiin aad dhehaysid, gooni waa taas, xisaab kuma jirto. Laakiin adoo dhalinyaro ah amaba maaragtay single mother ah, daf inaad tidhaahid Africa aa nin haf kasoo siisid aa Yurub keenaysid, dumarka Soomaaliyeed badankood inay ku qaldan yihiin aan maaragtay aniga aan fikirkaas ka aaminsanahay. Meesha aad joogtid nin wuu degan yahay, nin wuu joogaa. Haddii adiga aad maaragtay waqti isgelisidood degdegaynin, naagaha qaarkood xataa markay single mother yihiin.
Ma sugi karaan ninkaanay soo kala tegayn dhag, laazim waa inay nin kusoo bedeshaa oo meeshii nin kale ay keentaa. Yacni oy tiraahaa ma ii jeedido, waa kaas, waa taagana, nin waa haystaa. Walaalayaal, yacni waxa qaarkood soo noqnoqod, meeqa gabdhooda ku qayirmi arrintan oo wejigooda ku bedelmi oo maskaxdooda ku bedelmi. Gabadhan hadda waxaa la yidhi leysinka waa laga qaatay, shaqadii waa laga eriyey. Ninkii markuu ka tagay, yacni maskaxdeeda isku dardarsan, waa taas qabrigaasay taagan tahay. Dadka markii ay warsadaan ay yidhaahiin maxaa kugu dhacay ama maxaa meeshaan ku taagay, keliya waxay kusoo gaabinaysaa la yidhi wuu i khiyaanay, wuu i khiyaanay. Hal bil gudaheedaa la yidhi markii ay keentay maaragtay ay broseskii u xaraysay si degdeg le waddankii America ay ku geysay, horow ka dhaqaajiyu ka tagay. Nin meesha aa iska barateen marka isguursatiin, yacni ama single mother ahaaw ama maaragtay gabar dhalinyaro ahoo awalba maaragtay meesha joogtay oo guurdoon aheyd ahaaw, ninka meesha markaa iska baratiin ee aa isguursatiin, haddii aa kala tagtiin, fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Shalay asaa iskeenay meesha. Waxa dhan ay gabdhahan ay ku qaracmaan wax kale ma ah, maxaan u keenay ku qaracmaan meehe, maxaa loo kala tagay kuma qaracmaan. Yacni mid walba waxay ku leedahay dhibaataan kasoo saaray, qarashaan ku bixiyey, waqtigaan ku bixiyey, lacagaan ku bixiyey, hadhow markaa inta keenayna nin kaleentu maaragtay naag kaleentuu yiri naagtaasaan aniga aan jeclahay, adiga awalba jeceyl kuuma haynin. Af buuxuu igu yiri markuu citizen noqday, markuu baasaboorka qaatay. War nin nin waaye. Naagta hadday dhareerka daadinayso, hadday maaragtay baahiyaha gaar ahaaneed qabto, hadday curyaanta, hadday gacanii lug la'dahay, hadday indho la'dahay, hadday meel yacni si kastay u xanuunsan tahay, haddii gaari lagu riixaayo wuu rabaa. Markii ay maaragtay baasaboor citizen ay haysato, laazim waxaas uu rabo ma aha yacni naagtan uu guursanayo, gabadhan quruxda badan ma aha ee uu guursanayo. Wuxuu u socdaa keliya baasaboor maku heli kartaa. Berri markuu baasaboorka helo, khalaas, qoftaan way usoo ureysaa, waxay noqonaysaa qof maaragtay aan kasoo qaad lahayn. Sidaas daraaddeed dadka maaragtay jooga waddamada fursadaha leh, walaalayaal, fursadiina ka faa'iidaysta oo wax barta oo maaragtay yacni shaqeysta oo noqda dad isku filan. Haddii nin aad maaragtay sidaan oo kale ee kugu dhacdana, inaa maskaxdaadii oo dhan aa raacsiisid aaday qalad u tahay. Waa la kala tagi karaa oo maaragtay sidii la isu guursaday iyo kala tagana u imaan karaa, laakiin muhiimaddu ugu weyn waxay tahay adiga qof sidii shalay aa u taagneed u taagan ma ahaan kartaa. Maxaa kalifi karo inaad maaragtay derbiyada taagnaatid? Gabadhii Hani la dhahayaa ka warqabtiin sida ogaanta maaragtay ay u qayirantay, u baaba'day. Meeqaad garanaysiin oo barahan bulshada aa ka aragteen? Qaaraa kasoo sheekeeyey, musalsal kasoo dhigtay inay futadii ninkii furay iyo maaragtay markay Yurub keeneen iyo markay maaragtay Canada keeneen, America ay keeneen, ayagoo markaas isleeyahay maaragtay armaad yacni haddii aad ka ceebaysataan baraha bulshadoo kale darajo qiimo ah ku helaysiin. Way ooyeen, indhahoodii aa qayirmi, yacni indhihii ka madoobaadeen, meel kastay maaragtay ku ooyeen. Ninkan wuu ku dhegaysanaa, dadkaas ku daawanayo uu ka mid yahay, wuu ku daawanaa. Hee, adaa ah qofka maaragtay markasta qasnaan inta qasnaan maaragtay maxaa marka kugu kalifi karo ilaa inaad safartid, nin aa raadisid? Gabar kale ayaa dhexdaas hata aan daawanayay oo maaragtay dadkii muuqaalada kasoo sameynaya inaan ku jiro in kale ma xasuusto, laakiin yacni 14 beri, hal isbuucaa ninkaan isnaqaanaay tiri Canadaan ka imid, waa usoo dhoofay, waxaan ugu imid maaragtay Kenya, haddana 14 maalmooda aan wada noolnahay. Inaan kasoo hadlaan u maleyna maaragtay iyada laftirkeeda 7 beriyaa isnaqaanaay tiri, Facebookaan iska baranay. Hee, ninkii Snapchatkan iyo maaragtay Instagramka iyo meelahaasaa laga baranaa iyo Facebooka, waaba loo soo dhoofaaba, yacni shantadaa loo soo xirxiranaa, qarash lacag tikidkaas maaragtay qaaliga ahaa lasoo goosanaa, jaf ninkaa inuu bahal yahay, inuu dad soo dilay, inuu maaragtay dhiig cab yahay, inuu maaragtay lama yaqaan, lama ogo. Yacni maxaa kugu kalifi karo? Awalka hore waxay ahayd Soomaaliya markii la isguursanaayo waa la is yaqaano, ninka kusoo doonto ama isbarataan ee dadka waalidka maaragtay ay yow ay la shiraan ama ay la sheekaystaan, waa la isfahmaayo, waa la is yaqaano, ah hebelaa dhalay, ah hebelaa adeer u, yacni laazim wiilkaas haddii aabihiisi hooyihiis aan la aqoonin waxaa la yaqaani maaragtay yaa adeer u ah, yaa abti u ah, laazim waa la isgaranayay oo maaragtay qabiil qabiil kale ku dhex dhuuman kari ma jirto. Laakiin hadda qofkii wuu iska soo dhoofaa, dibadahaanuu imaanaa, bes adiga waa isbaranaysiin, ma taqaanid xataa waalidkiisa, ma taqaanid walaalihiis, ma taqaanid eheladiisa, ma taqaanid maaragtay meelaa u raacdid, yacni oo sal iyo baar ma jirto. Hadhow markuu kugu dangaaro meelahaas uu rabay aa geysid, khalaas. Hadduu kaa tago waxaa laga yaabaa magaca uu kuu sheegtay hataa inaan la dhihi jirin. Laakiin markii waddankii hooyo la joogay, hadduu gobol ka yimaado iyo hadduu maaragtay Raas Kamboni, Raas Caseer, yacni meesha uu ka yimaado, magac xataa ma bedelan kara. Hadduu bedesho qofkan qof la dhasho ilma abti ilma eeda ay yihiina maaragtay aa la yaqaana. Hadda marka magac beenu kuu sheegana, maaragtay qabiil beenu kuu sheegana, Yacni dadkii dhalay iyo xataa ma raadsan kartid. Stateka maaragtay America meesha aad degan tahay meel ka duwan uu dega, yacni 50 state waa meesha aad joogtid meel ka duwan uu dega. Maxaa ku raadinay? Yacni Maxamuudaa la yidhaha, Maxamuudaa la yidhaha, yaa waa Maxamuud? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamuudka afkaygu kusoo dhacay. Dadkii Maxamuud la yidhaha, macnaha adiga haddii arrintaan oo kale aad ku dhex jirtid kuma aqaani mana kuula jeeda, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay gabdhahan Soomaaliyeed dhibkaanaa haysto. Hadda waa kana qabrigii hooyadeeday taagan tahay, macnaha hooyo way geeriyootay, talooyinkii hooyo ay siin jirtay iyo wixii oo dhan ay xasuusanaysaa, murugaa hayso, walwal iyo waxay la nooshahay maaragtay walaac, maxaa hooyada u dhagaysan weysay? Maskaxdiina saasay iskugu dhex yaacday, ushaasay wadataa, qabrigaasay taagan tahay. Mararka qaarkeed waxaa laga yaabaa lagu yiri 24 saacadood inay qabriga hortiisa ay taagnaato. Ha halis waa, yacni qof aad dadaal iyo qarash iyo waqti iyo intaasoo dhan aa gelisay in maanta qof Yurub la keeno ama America iyo Canada la keeno, westernka la keeno, sahal ma ah. Qofka asoo soo tahriiboo soo dhibtooday ayaa qarash badan ku baxa. Macadallahi marka adiga aad maaragtay process u xareysidood, tikidkii ka bixisidood, all of them, yacni sariirtii, gogashii, gurigii, wax walba aad diyaarsidood tiraahid soo dhoofee kaale dig jig inta kusoo deg, ee haddana abaalkaadii iyo maaragtay asxaankii iyo dhibaatadii aa kasoo saartay uu arki waayo. Inkastoo weli dhinaca kale annaga aanan maqlin oo aan dhegaysanin, laga yaabo inay maaragtay xataa uu gar lahaan karo. Mararka qaarkeed way dhacdaa gabdhihii markii maaragtay ay saasoo kale ay Yurub keenaan wiilashii inay rabaan inay maaragtay yacni dhaqan aan wanaagsaneen iyo wax aan maaragtay munaasab ahayn ay kula dhaqmaan oo kala tagane mararka qaarkeed taasoo kale uu keeni karo. Naaga waxaa jira dhimbil naar ah oo dab ah oo markay maaragtay ninkii ay soo dhoofiyaan ay keenaan rabaan inay ku gumeystaan keenistaas ay keeneen. Taasna iyadana way noqon kartaa, cid og ma jirto oo maanta iyadii le hadda aan la oynoona oo anaga aan leenahay maaragtay ninkaan wuu ka tagay, ninkaan wuu xumeeyey, nafsii uu ka galay, naag kale uu ka raacay, iyada saas le dhahoynaa anaga ninka amaan garanaynaa waa maya. Laakiin qaar fara badan oo waxaa jira Yurubtan dhinac uga nool oo dhimbil iyo naar ah oo ayagaba sidaasoo kaleento hal bil gudaheed looga tagay. Qaar waxaa jira baraha bulshada ku jiro oo maaragtay musalsalo kasoo sameeyey nimankii ay keeneen ooyeen, isku dareen maaragtay xaarka iyo kaadada isku qasay, rafaaday maaragtay iyagoo isku dayaya marka ninkii maaragtay inay ceebeystaan. Ninkan nin tashtay waaye, saas kuma ceeboobay, already wuu kaa tagay. Adiga waxaa la rabaa inaad jajafatid, fadhiga aa ka kacdid, aad tiraahid haye waa inaan maaragtay hore usii socdaa. Laakiin ceebta jirta waxay tahay jugjug meeshaada joog, ayadoo saas la yeelay beri mid kaleenta haddana meelaha kasoo jiiday, mid kale haddana meelaha kasoo jiiday. Nin la'aan inay joogaan naagaha qaarkood aaday dhib ugu tahay. Koris markay yihiinna inay u jeestaan korisnimadii, caruurtii mas'uuliyadeedii iyo shaqadii iyo maaragtay waxbarashadii iyo inay waqti isgeliyaan, laa maaragtay midba miday ku bedelayiin. Baraha bulshada hadda muuqaalo fara badanaan ka arkaa, idinlama wadaagin maaragtay naago ayaan dhexdaas le ay niman kale ay kala tageen, haddana ciyow maaragtay waa kanaa jeceelkayga cusub, naa idin tusaa rabaa jeceelkayga cusub, jeceelkayga waa kana, wejiga laga qarqarinaayo, gacnaha gacnihiisa waa kana, waa ka kan. Maxaa kugu kalifi kara adaa caruurtaadii maaragtay mujuq ay yihiin, isku nug yihiin oo yaryar yihiin, maxaa ku waalaya? Maa carruurta korsad, maa maaragtay carruurta waqti siisid? Hooyooyinka Soomaaliyeed wallahi badankood aaday u fashilan yihiin. Gurina sabaraa lagu dhaqaa. Haddii aad doonaysid maaragtay guri barwaaqo oo lagu nastay lagu nagaado, yacni labada dhinacba inuu dadkii ay isu sabraan, maaragtay qoyska ahaa ama ninkii naagtii maaragtay lamaanaha ahaa, labadoodiba inay sabraan, qofba qofka kaleento inuu gurigan uu u sabro. Qof malaa'ig ahoo sharaf loo qiimo lahoo keligiis shaxshaxloow ma jiro ama shaxshaxleey. Labada qofood qof walbaba cillado uu xambaarsan yahow tunka yani u saaranaa jiro. Waxaa la rabaa marka qofka qofka kale maadaama lamaane, maa macna lamaane inaan fahnay adi qaali u tahay maaragtay isdhammaystir waa qofkan maaragtay iinaha uu leeyahay iyo ceebaha uu leeyahay iyo maaragtay meelaha oo heyka ku yahay, heyka maaragtay weaknesska uu ku yahay oo dhan qofkan kale uu Ilaahay ku dhamaystiray inuu maaragtay buuxiyo. Qofkan meeshuu eber ku yahayna qofkan kale uu buuxiyo. Saas markaas guri qoys ahoo qurux badanoo nolol yacni lagu nastoo naxariis leh ay kasoo baxdo. Laakiin hal qof keliya sabraa markii la yidhaha, jirkeenaba saas uma shaqeeyo maaragtay. Qofka maaragtay bini aadamka jirkiisa laba laba waa maaragtay miisaan waa hormoonada, hormoonba hormoonka kale kasoo horjeedo, hormoonba hormoonka kale kasoo horjeedo. Sambabada waa aragteen waa labo, maaragtay muxuu ahaay kelyaha waa labo, wax walbo laba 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 laba, lamaanahaas inay iskabaana loogu talagalay. Sidaas daraaddeed wadnaha keligiisaa hal ah. Wadnihii markuu dhaawac soo gaaro meeshaas kala tag waayo, nolol ma jirayso. Marka sidaas daraaddeed walaalayaal, muuqaalkayga waxaan ugu talagalay inaan intaas kusoo gabagabeeyo.
Gabadhan waxaan leeyahay Ilaahay qalbigeeda ha u dejiyo. Muhiimadda ugu weyn ee aan usoo qaatay waxay tahay iyada already waxaan way ku dhaceen, way dhex taagan tahay, laakiin dadka hadda kadib ay ku dhici doonaan inay arrintii maaragtay ay aad iyo aad uga fikiraan. Haddii ay noqoto inaad ninkii soo qaadidood heshiisaanood inta keentidood maaragtay ama Yurub ama Canada keentid ama America westernka aa keentid ee sidaanoo kale ay kugu dhacdo, waxaa loo baahan yahay waxay tahay inaad labadaada lugood kusii taagnaan kartid ee aadan isku daraynin kaadada iyo xaarka, ay maskaxdaadi aad ku weynaynin, shaqadaadi aad ku weynaynin, leysinkaadi aad ku weynaynin. Wax baro, yacni ismashquuli. Maxaa kugu dhacay arrintan? Imtixaan waaye, okay, jag kasii baas, wax ka baro, mid kale kusii. Yacni qofka mu'minka eh god laba mar lagama qaniinaa layidhi, hal god laba mar lagama qaniino. Dumarka Soomaaliyeed marka dhibaatada haysta waxay tahay iyadoo waxay wixii lamid ay ku dhaceen, waatana haddana way sii socotaa. Boorso leh meeqaad garanaysiin oo barahan bulshada aad ku aragteenoo saddex ninaan Yurub keenay, saddexdoodina way iga tageen. Adi maa qaldan mase ayagaa qaldan? Haa, maskaxda waa inay shaqaysaa, caqliga waa inuu maaragtay dhalaandhaliyaa oo wax walba oo yacni kugu dhacay dib dambe ay kugu soo noqonin. Marka waa idin salaamo walaalayaal, muuqaalkaygana intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Talada waalidka aaday muhiim u tahay in maaragtay la dhegeysto. Waalidka yacni korkiisa wada indha waaye, caqli fara badan iyo maaragtay waxaad ka dheefaysaa haddii aad dhegeysatid horumar aan maaragtay lagu soo qaban karin. Insha Allah waa idin salaamay. Iyadan waxaan leeyahay Ilaahay qalbigeeda maaragtay ha u soo celiyo iyo niyadeeda. Asagana haddii waxaan gabadhan ku dhacee la sheegayo ay dhab yihiin oy runtoo maaragtay yacni ay saas ay saa u noqotay, hee nafsi waaye. Haddii naag kale uu guursado wuxuu rabaa gurigaas inuu u dhaqmo maaragtay shashaxlow uu ahaado, ilmo kaale aragoo khatar ay u dhashaan, waxaas wax soconaya ma ah. Yacni nafsiga kii soo daahiro waaye. Marka Ilaahay xaqiiqada og. Waa idin salaamay, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaa idinku codsanaa channelka inaad aad maaragtay subscribe-ka u saartaan, share garaysaan, like-tana waxba idinkama dhibaysa, aad u saara. Anaa xoogaa idinkama maqnaayo ma mashquulsanaa, sidaasaa maaragtay aad idinkana aan idinku jeedin. Marka insha Allah kulligiin soo aruura, imaada channelkana, maaragtay like-ta ku booba. Waa idin salaamay, muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeyn doonaa. Allahna asturo. Aad iyo aad ayay ummadii Soomaaliyeed dhibaato ugu sugan yihiin, khaasatan dumarkii oo markasta jabkooda iyo maaragtay dhacooda iyo maaragtay waqtigooda ka dhumo, dhaqaalahooda beelaan, meelahan 24 saac lasoo taagan, haddana sidii mid lamid, haddana sidii mid lamid ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrkaa aad dhaaftid. Qoys qurux badan sabar wuu u baahan yahay.